الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay oon xalay soo galnay xadiidkii 31aad, xadiidkii Suhayb. Nebigu kaga warramayay calayhi salaatu wasalaam qisadii dhex martay wiilkii yaraa iyo boqorkii iyo raahibkii. Waxaan soo gaadhnay markii labaad aynu xadiidka markaasi dul maraynay, iyada oo kii yaraa markaasi uu ku soo noqday raahibkii. Fa ata araahiba, wuxuu u yimid ninkii cibaadaysanaya macallinka u ahaa ee khayrka macallinka ugu ahaa. Fa akhbarahu, warkiibuu u sheegay inay meeshii waddadii intuu libaax xidhay dhagax uu ku dhuftay, Ilaahina subxana wa tacala dhagaxii uu ku dilay, karaamo inuu Ilaahay ka muujiyey wiilkii yaraa ayuu macallinkiisa u sheegay. Halkaa waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, qofku waxyaabaha mafaakhirtuu leeyahay iyo waxyaabaha lagu ammaanayo iyo fadaaisha uu leeyahay inuu ka warrami karo dhib ma laha, haddayna isaga ka ahayn markuu ka warramayo cujbi iyo isa sarraysiin iyo faan iyo waxa haddayna ka ahayn ee sheegiduna ay ka tahay, way bannaan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra." Nebi Aadam wuxuu dhalay kii ugu fiicnaa baan ahay, ugu sarreeyey, sayidka uu ahaa, faanna igama ah. Wax fitna ayna ka dhalanaynin. Hadday fitna ka dhalanayso inuu iscajabiye iyo waxaas ay ku imanayso qofkiina, waxba inuu ka warramo maaha. Fa qaala lahu raahib, raahibkii cibaadaysanayey ee sheekha ugu ahaa cilmiga iyo khayrka ayaa wuxuu ku yidhi: "Ay bunaya, wiilkayga yaraayo." Bunaya taskhiir ba lagu sameeyeyo, waa markaasi lishafaqa, marka qofka u naxariisanayso ayaa sidan loo yareeyaa. Marka "Ay bunaya, wiilkayga yaraayo, anta adiga ayaa alyowma maanta afdalu minii iga fiicanba. Qad balaga min amrika, ay qad balaga amruka, arrinkaagi wuxuuba gaadhay maa heer buu gaadhay araan arkayaba. Marka maanta adiga ayaaba iga fiican. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa tashjiicu lmucallimi lilaalib. Macallinka waxaa looga baahan yahay ardayga inuu dhiirigeliyo, oo dhiirigelintaas waxay keenaysaa inuu ilmihii waxa ama ardaygii inuu sii siyaadiyo aqoontii. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa, macallinka waxaa looga baahan yahay ardayga inuu u diyaar gareeyo inuu noqdo mid isaga kasii fiicanba, waayo awoodaha dadka ku jiraa way kala duwan yihin. Macallinka waxaa laga yaabaa awoodaha uu leeyahay awoodo ka gedisan ardaygan inuu leeyahay oo ka fiican. Marka ardaygana uu u baahan yahay un in la hago oo jidkii la tusiyo, hadhow toolo uu noqdo mid kaba fiicanba macallinkii. Marka macallinka waxaa looga baahan yahay inuu tawaaduc la imaado oo isdhul dhigo, oo markaasi waxa weeyaan wax kasta oo uu ku dhaamo ilmahan yar ama ardaygan uu barade aanu ka xaasidin. Hadduu is idhaahdo ka warran kursiguu kaa qaadi doona, intii yaradii dadka aad ku haysatayba uu kaala wareegi doona, dabadeedna uu xaggii ciyaalkee uu cidhib ku hayo, soo mushkilad maaha? Ilmihii waxa wey ardayga wax baranaya dee waa mushkilad. Tawaaduc inuu loo imaado loo baahan yahay. Ardayga waa inuu macallinku ku tababaro inuu ka fiicnaado isaga, laakiin inuu ku tababaro maaha inuu isaga koobigiisi uu noqdo, waayo hadduu isaga koobigiisii noqdo ummadda horumar gaari mayso. Adigu ummaddii meel baad soo gaadhsiisay, soo maa? Haddaad ardaygii aad ka dhigto mid adiga koobigaagii ah, meesha miyaa la dhaafaya? Maya. Waxaa loo baahan yahay ardayga inuu macallinku ku tababaro inuu isaga ka fiicnaado, si ummadda halka isagu soo gaadhsiiyey meel ka sarraysa uu gaadhsiiyo. Taa laakiin yaa gaadhaya? Qof mutajarid can xuduudi nafsihi, qof Ilaahay daraaddii cilmigan qofka u baraya, ummaddu inay meel gaadho doonaya, naftiisa ka adkaaday, hanjabiyey, tawaaduc la yimid, kaasaa markaa meeshaasi gaadhay. Lakiin imika waynu aragnayo mid waliba intiisa yar buu isleeyahay waa lagugu qabsan doonaa. Dabadeedna sheekhii 30 sano ka hor ummadda casharkana u marinayay, khudbaddana akhriyay, unba siduu akhriyo oo ardaydaad soo saartay maxay casharkii u akhriyi laayay, markuu meelba ka siin waayey ayaa mid waliba u baxsaday. Qaarkood waxay dhahdaan: "Waar meeshan baloodhna dadkan waxa weeyaan ay ka wada samaysteenoo anugu meel yaroo magaalada koornaheedaan baloodh ka samaysanaya, yani halkan sheekh kama noqon karo, waayo ninkii macallinka ii ahaa baa taagantay."
Meelna iima ogola inaan ka soo galo. Marka meel bannaana waa inaan dee sheekh yar ka noqdo, dhowr yar ku dhowr waxa weeyaan arday aan ku urursado. Dee taas maxaa keenaya? Macallinkan aan u tababarnayn inuu soo saaro dad isagii bedela. Iminka ninka kaahinka ah, faaliyaha ah, markuu gaboobay wuxuu ihi wiil yar iigu yeedha oo cilmiga aan idiin bara, soo ma? Oo bedela isagii. Macallinkan waa inuu ku talagalo isagu maanta hadday tiisii noqoto cid booskiisii gasha in la helo, waa inuu ku talagalo oo isagii bedeshada. Culimadeenna iminka dalka ee wada jooga dee waa inuu mid waliba uu ku talagalo booskiisa cid buuxisa in markaas uu ka tago. Qof keliya maaha, malaayiin qof oo booskiisii buuxiya inuu ka tago waa inuu ku talagalo. Taasi maxay ku imanaysaa marka? Inaan ardaydan cilmiga u dhigayo aan ku tababaro inay iga fiicnaadaan aniga. Laakiin mushkiladayna haysata waxa weeye, masaajidkii aad joogtay haddii ardaydaadii ka mid uu yaro fiicnaado oo qur-aankiisuna uu fiican yahay, fahmadiisa ay fiican tahay, waxaa laga yaabaa inaan meeshaba ka eriyo, xalqadaba aan ka eriyo, khudbadda inaan ka ilaaliyo nin iga aftahansan inaan keeno, ilaa dadkii kaasay odhanayaan waxaa noo akhriyo khudbaddii, sooma? Casharada masaajidka inaan ka ilaaliyo inuu dhigo nin aan isleeyahay meeshuu kaa qaadi doono. Mushkila mushkiladda keenaysaana waxay tahay masaajidadii markii laga dhigay meel wax lagu bixbixiyo, ee mid waliba adduunyada yar buu eeganaya, diin badan kama laha. Wuxuu isleeyahay shilamaanta yarayda masaajidkaad ka helaysa ayaad waayi doontaa. Kaasi bulshada muu danaynaya marka? Uma danaynayo, naftiisu u danaynaya. Wataa magaalada Hargeysa masaajidada qaar badan oo ka mid ay iska cadilan yihiin, isagiina hadduu doono ama dhaweeyuu ka raacayba ama madrasad yar buu meel ku haystaa, masaajidkiina waa cidlo. Hadduu qof israado cashar ka dhig, wuxuu leeyahy may may may, intaasoo caqabadood, intaasoo istabood buu hordhigaya, waayo ummadda ayaa kan soo eegi doonta buu isleeyahy. Waa mushkiladaha markaa jira ee in la cilaajiyo u baahan. Qofkii ardayga ku ahaa waa wanaag ka mida adiga wanaagyadaada, soo ma? Yaa beeray? Adaa beerayda, soo ma? Hadduu weynaadu wax noqdo adiga ku dhaafo, waa wanaag wanaagyadaadii ka mid oo ajarkiisa waad leedahay. Laakiin markaad isagii la daadegayso, waa nin xasanaadkiisii la dagaalamay unbaa tahay, adunbaa xasanaadkaagi la dagaalamay, laakiin isma ogid. Waayo hadduu wax noqdo adiga ayaa wax noqday. Marka waxay dhahdaan altahfiis, dhiirigelintu waa wasiilatun tarbawiyatun facaala lilirtiqaa'i bilaakhariina naxwa alkamaal. Dhiirigelintu qofku waxay gaadhsiisaa ardayga ah inuu kor u socdo, kor u socdo, uu gaadho meelaha dhamaystirka iyo kamaalka uu gaadho. Saa daraaddeed baa Cali Dantaawi sheekhaasa wuxuu idhahdaa sababu rukuudi alcilmi fi bilaadi Shaam fi lqarni almaadi huwa fuqdaanu tashjiic. Waxyaabaha keenay dhulka Shaam cilmigu inuu horumari waayo oo uu meel istaago waxaa ka mid a fuqdaanu tashjiic, dhiirigelinta waa maqan buu. Mid walba wuxuu rabaa intaa yar inuu isagu haysto, halkaasuu soo taagnaado ayuu rabaa. Marka waxaan u baahan nahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno. Rasuulku muxuu soo saaray? Isagu qaa'id buu ahaa rasuulku, soo ma? Hogaamiye u ah. Hal hogaamiye muu soo saarin rasuulku? Dhammaan wuxuu soo wada saaray dad wada qaada ah oo wada hogaamiyeyaala. Markaasuu ammaani jiray Abubakar radia allahu tacaala canhu, fadaaisha loo sheegaa waa intuu rasuulku u sheegay. Cumar bn Khadaab intaasoo fadaa'il uu leeyahay buu sheegay, Cuthmaan bnu Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Ubay bnu Kacab, Mucaad bnu Jabal, ya mid waliba takhasuskiisa ayuu rasuulku ku ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay keenaysa qofkii ardayga ahaa dhiirigelin, waayo beritoole isagaa macallin noqonaya. Laakiin adiga wuxuu kaa arkay ayuu hadhow toole dadkana kula dhaqmi doonaa. Markaad isaga cidhib ku haysa, isaguna ardayga yar beritoole imanaya muxuu ku samaynaya? Wala googaaya isna dee, soo ma? Dabeedna bulshada is wada baabi'inaysa oon xabad isku ogolayn ayaa meeshaa kasoo baxsa. Bal u fiirsan ninkaa raahibka, wuxuu yidhi anta alyawma afdalu minii, maanta adaa iga fiican, waayo arrinkaagu wuxuu gaadhay maa arag halkan arkay in Ilaahay ducadaadii aqbalay, libaaxii meesha taagnaana aad waxa weeyaan sababu noqotay inuu dhinto. Marka taasaa loo baahanya. Waa darsi muhiima oo qisadana ay noqonayso. Waay wuxuu ku yidhi wa innaka satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Yaa u sheegay in la imtixaami doono? Xaguu ka ogaaday? Marka waxay leeyihin culamada dhowr arrimood ba oo suuragal. Halkaa uu leeyahy wa innaka satubtala, waxa suuragala karaamo Ilaahay isaga siiyey in ahaydoo kashf waxa la yidhaha baa jira, in isaga Ilaahay ku ilhaamiyey ayaa laga yaaba. Nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam qad kaana fi man kaana qablakum muxadathuuna, dad wax loo sheego, Soomaalidu garabdaar buu leeyahay bay dhahaan, sooma? Qof wax loo sheego oo wax lagu ilhaamiye ayaa jiri jiray ummadihii idinka horreeyey. Ummadaydan hadduu jirana waa Cumar ibn Khadaab. Saa daraaddeed baa Cabdillahi ibn Cumar wuxuu yidhi aabbahay Cumar ibn Khadaab oo leh wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay shaygaasi waa sidaa haddaan arko sidaasuu noqon jiray. Ilaa afar aayadoodna waa ku waafaqay Cumar ibn Khadaab.
Marka in Ilaahay karaamo uu siiyey ay tahay oo loo fayday arrinkaasi inuu sidaa noqonayo oo la imtixaami doono, waa suuragaltaas. Waxaa kaloo suuragala dee dhaqanka iyo caadada ayaaba lagu yaqaanaa qofku hadduu la imaado waxa bulshada ka duwan, hadduu la imaado in la colaadiyo, siiba waxaas hadduu xaq yahay. Saa daraaddeed Waraqat ibnu Nawfal markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay ee ugu horreysay ee waxyiguu kusoo degay, waa kii markiiba gartay ee yidhi: "Yaa laytanii akunu fiiha jadcan id yukhrijuka qowmuka." Qoomkaagu markay ku saarayaan, alla nin dhalinyara miyaan ahaado ku gargaari lahay. Markaasuu Rasuul: "Awa mukhrijiyahum?" Oo miyay saarayaan? Markaasuu: "Lam ya'ti axadun bimithli maa atayta bihi ilaa cuudi." Waxa aad la timid iyo waxyigaasi qof kula midii lamu imanin waqtiyadii hore ilaa waa la colaadin, adigana saas lagu colaadin doonaa. Ilan wiilka yara maadaama uu qaatay xaqii, waxa uu sheegay in la imtixaami doono. "Fain ibtuliita," buu yihi, haddaba haddii lagu imtixaamo, "falaa tadulla calaya," haysoo sheegi. Haddii lagu imtixaamo, muxuu yidhi? Too kan sheegayba in la imtixaami doono. Xilli waxa suuragala isagu siduu dee markaasi filanayay ee looga bartay caadada ayaa sidan ahayd in la imtixaami doono, laakiin waxaa dhici karta caadada sidii looga bartay inay noqon weydaa, waa suuragal. Saa daraaddeed buu in uu isticmaalay haddii lagu. Waxaa kaloo suuragal bay leeyihin wiilka yar inuu ka khafiifinayo marka hore in la imtixaamayo uu sheegay. Marka haddii lagu imtixaamadani wiilka laftiisu ka yar khafiifinayaayo, wixiiba hadduu hubaal ka wada dhigo inuu niyadjaba laga yaabo. Marka tii horena hubaal buu ka dhigay, tii dambena shaki buu yaro geliyey isagoo niyaddiisa ilaalinaya. "Falaa tadulla calaya," buui, ha isoo sheegin haddii lagu imtixaamo. Muxuu leeyahay isoo sheegin? Nin xaqii ku taagan miyaanu ahayn? Miyuu ka baqanayaa in markaas waxa weeyaan boqorkii waxaasi ay ogaadaan? Waxaa halkaa laga qaadanaya baa culimadu, qofku fitanka inuu u banbaxa ma aha, fitanka iyo imtixaanada inaad raadsato maaha. Intaad iska ilaalin karayso waa la iska ilaalin, laakiin markay kugu timaada ku qabsato adkaysigeedaa la yeesha. Hay soo sheegin buu leeyay, inaan sabri doono iyo in kale Ilaahay baa ogey. Hay soo sheegin, caafiyadeeda iyo nabadqabkaygaan iskaga jiray. Laakiin markii lasoo sheegay dambe ee la imtixaamay, ma adkaystay mise ma adkaystay? Wuu adkaystay. Oo halkuu Rasuulka lah calayhi salaatu wasalaam inoo iman doona xadiidku yahay: "Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi." Gaalada la dagaalankooda ha tamaniina, Ilaahu gaalada iskaayo tus saha odhan. Wasalu llaha alcaafiyata, caafimaad qab Ilahay weydiista. Maxaa dhici karaa? Ilaahu gaalada iskaayo tus oo dagaalana dhex marda intaad hayso, inta dagaalkiiba uu bilaabma inaad baxsata laga yaabo, fuliynima kugu dhacdo oo dabeedna dembi aad dhabarka u ridataba baa laga yaaba, soo ma? Marka hore ha raadsan adugu. Haddii ay dhacdaba oo gaaladii aad heshaan, "Fathbutu," buu Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, sugnaada oo sabra oo adkaysta. Tanna waa sidii oo kale. Waay, wa kaana alghulaamu, wiilka yar wuxuu ahaa, yubri'u kii bogsiiya, alakmaha ka indhala-aanta ku dhashay iyo walabrasa ka barasta ku dhashay. Wa yudaawi nnaasa, dadku wuxuu ka daweyn jiray, min saa'ir aladwaa, min jamiici aladwaa ama min baaqi aladwaa, labadaba waad odhan karta, xanuunada dhammaantood ama labada xanuun wixii ka soo hadhay oo dhan buu ka daweyn jiray dadka. Marka Ilahay buu u baryi jirayo, Ilahay baa caafin jiray baa laga wada macna. Waay, ilmaha yar boqorka kii uu fadhiyana ku iman doonaayo, maadaama uu dadka uu wanaaggaa u qaban jiray, maadaama uu dadka wanaaggaa u qaban jiray, wanaaggaa uu dadka u qaban jiray baa saamaysay dadka. Dabeedna wuxuu yeeshay quwa jamaahiiriya. Marka waxay dhahdaan inaad dadka wanaag u qabato oo danahooda aad ka shaqaysaa waxay sabab u noqotaa qalbiyadooda inaad qabsato. Hadhow toole inaad wax u sheegtaana way fududaanaysaa, mabda'aaga aad ka dhaadhicisaa. Halkan imika la dhahdo social worker weeyaan qofkaas, soo ma? Ya dee ummaddii baahiyahooda marka aad ka shaqaynayso, ee ka faqiirka aad ka warhayso, ee ka xanuunsanaya aad ka warhayso, ee ka dhibaataysan aad ka warhayso, hadhow toole markaad tiraado war waxaa iyo waxaa hala sameeyo, mabda'aagii si yaroo fudud bay dadkaasi ku qaadanaya. Laakiin dee ducaadii maanta in badan oo ka mid ahay iyaga laftoodu halkaa dhayalsi baa galay. Masaajidkumuu qofkii jooga, masaajidka yaa kugu imanaya? Waay, kii caafimaad qabun baa kugu imanaya dharagsanaya. Marka ummaddii dhex geli weydo, ee ummaddii aad baahiyadeeda ka shaqayn weydo, ee ummaddii aad ku dhex jiri weydo, hadhow tole waxaad ka sheekeynaysa cidna waxba kasoo qaadanaysa. Wiilkaa yaray dadkii xanuunsanayey oo ka Ilaahay u baryey, howlahoodaas ka shaqaynayey, libaaxu markuu waddadii xidhay waa kii dhagaxa kaga dhuftay. Taasaa waxay keentay markaa inuu markaasi noqdo qof warkiisa la qaato. Marka dacwaadka dadka ka shaqaynaya way is wada dhamaystirayaan, dala wada heli maayo qof bulshadii ku dhex jira.
Ummadda ma waxay wada noqonaysaa qof dad bulshada ku wada dhex jirta? Maya. Qofba meel baa loo diraa, qofba takhasus gaara ayaa la siiya. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah inuu qofku doono inuu dadku wada dalabatul cilmi noqdaan. Suuragal ba taas? Masaajidka hala soo wada fadhiisto, casharkayga hala wada imaado, oo dadku ma culimo doonaysa inay wada noqdaan? Dama wada noqonayaan culimo, Ilahay baan ku talagelin. Ee mid kastaba booska uu ku jiro dacwadda ha ugu adeego. Ka daalibulcilmiga ah waxaan u diyaarinaynaa berri inuu caalim noqdo, soo ma? Booskiisaasuu dacwadda uga adeegaya. Ka injineerka ah isagoo injineerkiisa ah ayaa injineernimadiisa dacwadda ugu shaqeynaya. Ka dhakhtarka ah isagoo dhakhtarkiiya ayaa dhakhtarnimadiisa dacwadda ugu shaqeynaya. Ka ururada bulshada ku jira ee arrimahaasi wadaa, isagoo arrimaha uu wadaa khayrkii laftiisiiya. Khayrku kuma koobno inaad kitaab dhigato ama inaad sheekh noqoto, khayrku kuma koobno. Wuu inoo iman doonaa Imaam Nawawi, wuxuu baabaysan doonaa baabu kathrati turuqi alkhayr. Waddooyinka khayrku way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waddadan adiga inay kugu yar adkaato, tu yaroo kaloo kuu fudud baa jirta. Tan inay kugu adkaato, tu kaloo kuu fudud baa jirta. Waddooyin badan baa jannada laga galaa, hal waddan lagama soo galo. Mid waliba meesha uu ku jiro ayuu dacwadda ugu adeegi karaya. Wariyuhu isagoo wariye ah ayuu warinimadiisa khayrkii iyo dacwaddii ugu adeegaya. Kii dhakhtarkaa saas oo kale, kii injineerkaa saas oo kale, mid waliba meesha uu joogo. Waa ummadaasi masaajidka dhisaysa oo kale. Iminka masaajidka dee ma hal qof quruxdaasuu leeyahay? Ma hal qof baa dhisay? Imise dadaal baa galay, imise takhasus oo kala duwan baa galay. Nin injineera dhisaanka dhisay dhigay markii hore, kuuli baa galay, ustaad baa galay, rinjiilaa galay, laydhlaa galay, belemal baa galay, nijaar baa galay. Maynu qiyaasi karna wixii galay oo dhan? Lama qiyaasi kara. Waxaasoo dhan baa wada galay. Wixii markay dadaaladaas markay isku yimaadeen busan qurux batay. Ka warran hadduu odhan lahaa kuuligu, aniga unbaa yaan laygu iman meesha, muxuu qaban lahaa? Ama uu yidhahdo waxa weeyaan ustaadku anigunbaa wadwadaya, dee wuu nacaamayn lahaa, soo ma? Mid walba inta xubnahaaguna waa saasi oo kale. Indhuhu hawl bay ku hayaan, dhaguuna hawl kaloo ka duwan bay hayaan, qalbigu hawl ka duwan buu hayaa, gacmuhu hawl ka duwan bay hayaan. Ka warran haddii gacantu ay tidhaahdo hawlihii jirka o dhan baan qabanaya, indhihii, dhagihii, wixii oo dhan ma shaqaynayso. Tanna waa saasi oo kale oo dacwaadku way isdhamaystirayaan. Qoloba meel bay ku fiican tahay, soo ma? Waxaa ducaad joogta magaalada, mid waliba boos buu ka shaqaynaya. Booskiisaasi in lagu taageero, waxaa ka yar dhimanna loo sheego, waxaa ka yar qaldanna laga saxo ayuunbuu u baahan yahay. Laakiin inay qolo kastaba tira annagunba xaqii ku taagan bas, cid kaloo ku taagan ma jirto, dee waa ustaad yidhi anunbaa meesha dhisay guriga ay ka dhigantay. Marka waa la is dhamaystiraya. Waaya, wuxuu yidhi nin markaasi boqorka la fadhiisan jiray baa maqlay, hadiyada ayuu keenay. Wuxuu ku yidhi dawe. Wiilkii yaraa uu sheegay, wuxuu ku yidhi anigu waxba ma daweeye, Ilaahay baa wax daweeya. Halka waxaa laga qaadanaya boqorkana hadhow toole markuu yidhaahdo sixirkaagii baa halkaa gaadhay, wuxuu ku odhan doonaa aniga maaha, waxa weeyaan cidda wax daweysa, Ilaahay baa wax daweeya. Halkan waxaa laga qaadanaya iyadana markaa qofku karaamaadkii doonaabaha ka muuqdaane inuu fadliga Ilaahay u celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faham buu ku siiyey, ama xifdi buu ku siiyey, ama qurux buu ku siiyey, ama xoolo iyo maal buu ku siiyey, ama karti buu ku siiyey. Wixii ku siiyaba fadliga Ilaahay baa iskale, hayloobi. Wuu inoo iman doonaa xadiidka tilmaamaya saddexda nin ee reer Banu Israa'iila ee la imtixaamay ee fadligii Ilaahay u celin waayey, ee mid kastaba uu yidhi adeer waxaan waxa weyn abka ab baan soo kala dhexla, saa ayaan warkaagu noqon. Wixii wanaageed leedahay yaa kugu manaystay? Allah, soo ma? Fadliga Ilaahay u celi. Markaa ninkaa iminka wiilkaa yar waxaasoo karaamada ka muuqda, dadkaasoo dhan buu wada daweynayay markuu Ilaahay u baryo. Haddana maca daalika muu sheeganna, muu odhanin waxaanoo karaamada aniga ayaa leh, waxa weeyaan ha la iska kii jiro, sida dadka qaarkood sameeyaan, iyagoo karaamaadba ka muuqaninba ayuu iskaga ka hanjabaya. Mar haddaad aragto qof karaamaadkiisa kugu hanjabaya, qof saxa ma. Caawa ayaan ku iman doonaa, isjir buu ku odhanaya, haddaad siyaaradu yarad iska keeni Sheekh Hebel laba lagu kala goynaya caawa. Dee qof saa wuxuu ugu hanjabayaa wixiisuba inaan usaxsanayn baad ogaanaysa. Wixii fadli Ilaahay uu ku siiyo, wixii karaame ee kaa muuqata, Ilaahay subxaanahu watacaala waa iskale ee fadliga Ilaahay u celi. Marka ninkii boqorka ahaa ayuu ninkii ku noqday isagoo indha qaba. Boqorkii baa weydiiye ku yidhi: man radda calayka basaraka? Indhahaagiyaa kuu soo celiyey? Markaasuu yihi: Rabbi. Boqorkii baa kule, ma aniga ayaa kuu soo celiyey? Maye, rabbigii baa ii soo celiyeyo Ilaahay ah, adigana rabbigaaga amar. Boqorku muxuu yidhi? Ma aniga? Dadka ahlu baatilka mid waliba wuxuu iska jecel yahay in la ammaano. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxayna xataa samayninba ayna shaqo ku lahayn in lagu ammaano iska jecel.
Bimacnaa ag fadhfadhigaad aniga ag fadhfadhiday bay indhihii kugu soo noqdeen miyaa? Oo anaa kuu soo celiyay dameeyey maad soo celin buuri. Runtuu sheegay marka. Boqorkii ninkii waa cadaabay isagoo u doonaya dhibaatadan halkay ka timid, aslu shar. Dabadeedna wiilkii yaraa buu tusiyey, wiilkii baa lasoo qabtay, isna waa la cadaabay ilaa uu tusiyaayo ninkii raahibka ah. Miyaanu ku odhan haysoo tusine? Hayuu ku yidhi. Haddana muxuu usoo tusiyey? Uu daciif, cadaabkii iyo ciqaabkii u adkeysan kari waa. Waxaa laga qaadanayaa qofkii mabda'a siday waqtiyada qaarkood inuu daciifi karo, ila waa bani aadam oo xanuunsan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nimanka ahlulbaatilka ay dadka say u dhibaan. Waxaa la yidhahdaa aldulmu akhu lkufri, dulmigu wuxuu la walaal yahay gaalnimada, way wada socdaan labadaas, ma kala hadhaan. Nimankaas ninkaasi dadka ahlulxaqa ahaa u googooy, minshaar buu ku kala jaray labadaa ninba, soo ma? Kuwa dambe hadhow tola soo islaami doonaa, dab buu ku guri doonaa, markaasi welibana ku faakihaysan doonaa. Wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud ayuu Ilahay yidhi. Marka way ku raaxaysanayaan bayo ciqaabkii ahlulxaqa ay marinayaan, waana saa kaga tala gasho nin gaal ah, taasumaad kaga talagelaysa. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, qaraabo iyo cahdi iyo ballan iyo waxaa qofka mu'minka uma eegaan, kuma xeeriyaan ayuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka qofkii waqtiyada qaarkood waa la ciqaabi karaayo, sirtii waxa weeyaan iyo mabda'ii uu xambaarsanaa sirtiisii wax ka mid inuu faafiyaa waa suuragal waqtiyada qaarkood, sida ka dhacday wiilkii yaraa. Ninkii raahibkaa baa lasoo qabtay, ka noqaa la yidhi diintan aada waddo. Marka waxaa la doonayaa in asalka meeshan waxa kasoo unkamid maadaama isaga yahay in laga takhaluso, ama in wixii ka laabto, hadduu ka laaban waayana la dilo. Marka ka laabaa lagu yidhi, uu ka laaban waayo, sidiiba lagu dilo. Waayo qofka haddaba marka la imtixaamo ee diintiisi lagu dhibo ee noqoto in la dilo iyo inuu gaaloobo, maxaa uu samaynaya qofka? Maxaa u talaa? Hadduu iskaga dhawaaqo isagoon qalbigaba ka rumaysnayn laakiin afkunu ka raaligeliyay horan ya laba inuu kala qaadan. Qofku haddii uu yahay qofkan gaalnimada lagu qasbaya qof dadku ay ku dayanayaan, qof role model ah, oo dadku haddii maanta gaalnimada uu ku hadla iyaguna ay wada gaaloobayaan, ay niyad jabayaan, dacwaddii iyo mabdicii la waday uu baaba'ayo, hadduu qofku sidaa yahay inuu gaalnimada ku hadlo maa, hadalka gaalnimada inuu ku hadlo maaha. Waa inuu adkaysto, waa inuu samro ilaa laga dilay, si uu mabdicii iyo diintii uu ilaaliyo. De iminka ninkaa raahibkaayo meesha wax kasoo bilaabmeen ma isaga ayuu ahaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa haddii uu gaalnimada ku hadli lahaa, wiilka yar iyo kan ka dambeeyey bayna iyaguna odhan lahayn war meesha de waxba laguma haye, sax baan moodanaybe, inaga kaxeeya inay idhahdaan. Laakiin marka lagu arkay inaad u dhimanayso mabdii inuu dhabkaa yahay baa la ogaanaya. Marka saa daraaddeed ba Imaamu Axmed markii la dhibay ee lagu dhibay fitnatu khalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq aaminsano ee uu diiday, waxaa lagu yidhi dadkii oo dhan baa albaabka jeelka tuman, haddii maanta aad waa makhluuq tiraahdo ummadduba wada makhluuqdaasi aaminaysaa, qur'aankii waa makhluuq oo wax la abuuray waana wax kufriyad. Sidii buu adkaystay marka, oo maalin walba 70 jeeda lala dhici wuu adkaysanay qofkii. Laakiin haddaanu ahayn qof lagu dayanayo, waa iska dadka caamatu naas, inuu ku hadlay iyo inaanu ku hadlin waxba cidima saameynayso, cidnama saameynayso. Kaasoo kale waa loo ogolyahay afka inuu ka idhaahdo iyadoo qalbigiisu islaamnimadii uu ku xasiloon yahay. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qalbigaaga ma la jeexi karaya waxaa ku jira, ma la ogaan karaya? Maya. Qalbigaaga iska xasiloon inaad afka kaga dhawaaqdo, iskaga tagto shirkooga dee aad kaga badbaado, waa lagu ogolyahay marka iyada. Ninkii kale ee waxaa loo yeedhay markaa ninkaa markaa miishaar ba halkaa lagaga qabto, labaa loo kala jaray. Ninkii kalena isagana ee boqorka la fadhiisan jiray, isagana waa lamid tabtii oo kale ayaa isagana waxa weeyaan la ciqaabay oo miishaartiiba lagu kala gooyey. Maxaa halkaa laga qaadanayaa marka? Waxaa laga qaadanayaa qofku mabda uu aaminsan yahay inuu naftiisa u horo, altadxiya fi sabiili almabda'i asaxiix, mabda'a saxda aad aaminsan tahay inaad naftaada u hortaa inay muhiim tahay baa laga qaadanaya. Dadkuna waqtiga ay ku aaminayaana waxaanaad aaminsan tahay inuu sax yahay ay aaminayaan, oo marka naftaada unaad u horto. Ka warran adigu haddaad tiraahdo bal yaaca hor doorta idinku soo gubta, anu halkan aan joogayahay, micid baa wax kaa qaadan doona? Jannadii halkan ay ka dhowdahay, ordoo halkan ka gala, adigana jannadii aad ka meermeeraysanayso, taas ma jannaa marka? Waxaa Loo baahan yahay inuu qofku isagu cidda ugu horreysa noqdo. Markaasaa waxaa markaa aad sida dadka ay ogaanayaan. Waan arkaynaa mabda ay aaminsanaayeen oo diintii islaamka ahayd, xaqa ahayd, iyada daraaddeed bay naftoodii u horeen nimankaas ilaa laba loo kala jaray. Cadaabkii baa kala daranba, haddii xabad lagugu dhufto dee markiiba way kaa boodi doonta, laakiin minshaar lasoo qaaday ka waran, si loox halkaa lagaaga soo bilaabo, saa lagugu jarjarayo, saa lagugu jarjarayo, saa culayskeeda leedahay iyo xanuunkeeda. Ninka u adkaystay markaa waa nin ka tegey. Waayo, wiilkii yaraa baa lasoo qabtay isagana. Wiilkii yaraa markaa isaga markiiba muu dilin. Muxuu dili waayey? Labadii nin kaleba waa kii dileen. Ya waxyaabuu dili waayey waxay ahayd wiilkan yar cilmigii sixirkaa la baray, marka isaga laxijeclu ku qaba hawshii dee saaxirka inuu sii wadaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed ciidan buu raaciyey, buurta saara buu yihi, figteeda ka tuura buu yihi hadduu diintiisa ka noqon waayo. Buurtii baa gilgilatay. Allahuma kfiniihim bimaa shit, ilaah waxaad igaga filnaataa waxaad doonto. Waxaa laga qaadanayaa marka arrimuhu kugu adkaadaan ciddaad u ceersanaysaad u cararaysaa waayo waa ilaah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa al-ard. Ilahay xaggiisa loo carara. Sheekh hebelow ma shaqaynaysa? Ya sheekh hebelow ma shaqaynayso. De gaaladaaba marka ay arrimuhu ku adkaadaan ilahay u carari jiray, kuwii mushrikiinta carbeed. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada ilahay u baraxtiraya ee ilahay baryi jiray. Maxaad u malayn markaa qof muslimana? Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu nimankaasi ka magan galay. Ikfiniihim bimaa shit, waxaa doonta ilahu igaga filnow. Buurtii bay gilgilatay, way ka daateen. Doonidii baa haddana mar labaad la saaray sidii oo kale. Wiilkii yaraa qoladii buurta la saaray markay daateen ay dhinteen, muxuu u baxsan waayey? Maxaa boqorku ku socday? Ila in la dilayo wuu ogaayo, iminka badarka wuu ku baxsaday, muu naftiisa la baxsado? Ya mabda' buu sidaa, iftiin buu sidaa iyo nuur. Iftiinkaa iyo nuurkaasi isagu inuuna gaar ku noqonin buu doonayaa, bulshadiisiina iftiinkaasi ay la wadaagto. Risaalad buu xambaarsan yahay, message, fariin buu sidaa. Waana ta loo baahan yahay qofka muslimka inuu u noolaado. Dhibaatooyinka iminkana haysta waxaa ka mid ah qofku naftiisunbuu ka fikiraya bas. Wuxuu leeyahay jaamacaddaan dhammaynayaa, shaqayr baan raadsanayaa, gabadh baan guursanayaa, guri baan dhisanaya, gaari baan wadanaya, bas taas iskugu badhacsanaanaysa, carruur baan dhaldhalayaa, dhow sidii caadiga ahayd mana dhow u dhimanaya. Dee taa maynu baahannahay? Taa uma baahnin. Waxaa loo baahan yahay mabda'an iyo diintan islaamka door inaad u ciyaarta la rabaa muhiima, faafinteeda inaad ka qayb qaadato, ilaalinteeda inaad ka qayb qaadato ayaa loo baahan yahay. Dagaal baa ku socda, kii ugu adkaaba maanta ku socda diinta islaamka halka la marayo wadagto. Dee waa inaad ku fikirta inaad door ka qaadato. Iminka ilmaha yar baxso isma odhan, naftiisa kama fikirin. Naftayda badbaadadeeda waxaa ka muhiimsan diinta islaamka oo badbaada, dadka oo qaata, mabda'ayga oo faafa ayaa ka muhiimsan inaan anigu si gaara u badbaado. Nafsii nafsii uun hadday kaa noqoto bas, aniga naftayda uun, iyadoo bulshadaadii wada gaajoonaysa oo bulshadaadii wada radan oo bulshadaadii wada dhibaataysan, dee wax qof muslima oo hagaagsan oo ku fikra maa. Saa daraaddeed uu soo laabtay maadaama doonay inuu mabda'a faafiyo. Maa facala asxaabuka, ilaahay baa igaga filnaaday. Niman kale haddana la raaciyay, badda dhexdeeda geeya, ku tuura badda hadduu ka noqon waayo diintiisa. Ilaahow waxaad doontay igaga filnow. Doonidii baa rogantayba marka ilaa isagii bay dalla dhacday, isagii ilahay baa haddana soo badbaadiyey. Nimankii kalena baddii baa la qaday. Haddana waa kan isagoo socda yimi. Mabda buu sidaa u fiirso, waana wiil yar, waxaa samaynaya. Boqorkuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: innaka lasta biqaatil, ima dili kartid buuri. Ya ima dili kartid inaan sidaan kuu sameeyo, inaan sidaan kuu sheego aad samaysa mooyaane. Oo muxuu ku ogaaday taa? Waxaa laga yaabaa inuu isagana Ilaahay u fayday de ilhaam inay taa laga yaaba. Maxaad samaynaysaa buuri? Dadka meel iskugu wada keen, jucbadayda leeb ka soo saar, qaansada saar, dabadeedna bismi illaahi rabbi alghulaam baad odhanaysaa. Bismi illaahi rabbi alghulaam macnaheedu waa maxay? Anigu xoogii xeelad ma lihiye. Haddaba boqorkii ilaahnimada sheeganaya rabbinimada ayaa saa odhanaya, anigu xoogii xeelad ma lihiye, waxaan kaalmaysanayaa Ilaahay baan kaalmaysanaya oo aya ah rabbilghulaami, wiilkii rabbigiisii baan kaalmaysanaya. Uu sii caddaynaya. Bismi illaahi way ku filnayd, laakiin bismi illaahi keliya hadduu yidhaahdo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay moodi lahayn inuu isagu isku jeedo ama isagu ciddu caabuday ugu jeedo ayaa laga yaabaa in la moodo. Si warkuba usii caddaado waxa uu yidhi waxaad sii raacaysaa rabbi alghulaam, wiilkaayo rabbigii weyn ciddan kaalmaysanaya. Sidaa dhaw ku waxay la macno tahay nimankii sixiroolayaasha ahaa Fircoon uu keensaday meesha. Markay islaameen maxay idhahdeen? Aamanaa birabbilcaalamiina. Maxay sii raaciyeen? Rabbi Muusa wa Haaruun. Maxay intaa u raaciyeen? Rabbilcaalamiin tan dadkii meesha jooga waxa laga yaabaa qaarkood inay Fircoon kanba moodaan dee, ila isaga rabbinimo sheeganaya, isagii maaha, waa Rabbi Muusa wa Haaruuna kanu rumayn. Warka waa la caddaynaya marka, Rabbi Muusa wa Haaruun. Tanna waa sidii oo kale, Rabbilghulaami ayaan kaalmaystay sidaa dheh. Marka dadkuna sheekadan way hayeen. Wiil yar baa soo baxay, waa kii berigii waxa weeyaan libaaxa meesha ku dilay, waa kii dadka daweyn jiray, waa kii cilmi aynaan arag hore u yaqaanay, waa laba ninoo horaa la dilay. Warkiisa dhan uu faafay. Marka waa lahay warkiisa. Boqorkaa laba jeer isku dayay inuu dilo, wuu kari waayey. Maanta sidan uu ku dilaya, sidan uu ku dilaya maxay tahay? Isagu waa bilaa xoog, waa bilaa xeelade. Rabbigii ilmahan yar ayuu kaalmaysanaya, kaasaa u gargaaraya isaga. Intii markuu sameeyey ayaa kii yaraa dhafoorkuu kaga dhuftay, uu dhintay kii yaraa. Dadki waxay wada yidhahdeen aamanaa birabbi lghulaami. Dee boqorkii waxba islama hayo, waa tan warkiisa caddaaday. Waxaanu rumaynay rabbigii awoodda lahaa ee ilmahan yar ayaanu rumay. Diintii wada qaateen dadkii. Marka waxyaabaha cajaa'ibka markaa maxaa ka mid ah? Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala meel aan lagaba filanayninba ayuu wax ka sameeya, awooddiisay ku tusinaysaa. Marka iminka saddexdoodaa haddaad disho, wuxuu islahaa dacwaddaasi way baabi'i doontaa islaamka. Boqorku dee saasuu islahaa soma, muxuu dilayay saddexdooda? Raahibkiina wuu dilay, kii ag fadhiisan jirana wuu dilay, wiilka yarna wuu kan imika dilay. Saddexdoodaba wuxuu u dilayay dacwadda islaamka iyo nuurkaasi ha baabao. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu. Ilaahayna nuurkiisa inuu dhammaystira mooyaane wax kale uu diiday. Dilidii uu dilayey ee uu islahaa waxbaad ku baabi'inaysaa ay wax ku faafeenba, cagsigunbaa dhacay. Amar Ilaahi, dadkiiba waa ku wada yidhi aamana birabbi lghulaam. Awoodda Ilahay bal fiirso. Fircoon baa nin faaliyo u faaliyey. Dabadeedna wuxuu yidhi, Fircoon baa markaa loo sheegay in wiil reer Banu Israa'iil boqortinimadiisa ay uu baabi'in doono. Wuxuu digreeto kusoo saaray dhammaan wiil kasta oo reer Banu Israa'iil oo dhasha hala dilo, isagoo ka digtoon kii boqortinimadiisa baabi'in lahaa. Waay, boqortinimadiisa cidda baabi'inaysa Nebi Muuse ayuu ahaa, sooma? Yaa soo koriyey? Isaga gacantiisa ku korinaya. Balaag aduu amarka Ilaah, ninkuu ka cararayay isaga daraaddii uu dilay intaasoo carruur ah, isagaa gurigiisa ku korinayey oo barbaarinayey oo cuntada siinayey oo cabitaanka siinayey oo meeshuu seexanayay siinayey ilaa uu nin weyn noqdo. Awoodda Ilaahay meel kalaa ka diiday, ya meel aanad kaba filanaynba ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu arrimo ka sameey. Wa min cajaa'ibi qudratihi subxaanahu alqaadir. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka in la qanciyo oo mabda'a aad xambaarsan tahay aad ku qanciso ayaa waxay ka muhiimsan tahay inaad qasabto. Ha is odhaniniyo malaha haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, ciidankana lagu dhiibi lahaa, dadkaba wada hagaajin lahayd. La, waxaad ka muhiimsan taha inaad qanciso. Iminka wiilka yar ma ciidan iyo waxbuu u soo kaxaystay? Maya, ciidanna waxba muu soo kaxaystay, laakiin wuu qanciyey, wuu tusay in rabbiga dadku aanu boqorkan ahayn mid ka awood badan u yahay. Intiibuu ku qanciyey, intiiba wada qaada. Laakiin haddaad ciidamo soo kaxaysato wax istiraa qasab, munaafiqiintu baad fara badanaysaa, munaafiqiintu baa kugu badan doona, niman ka baqanaya qorigaaga laakiin mabda'aaga aan rumaysnayn. Waanu ku rumaynay, waanu kula soconnaa oo ku haya, laakiin munaafiqiin oo ku munaafiqadaynay kuwaasunbaa badan doona de. Laakiin wax mabda'ii ku qanacsanay ma jirayo. Saa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam 13kii sano ee Maka uu joogay ma qori bay cid qaadatay? Dagaal miyuu jirayba? Jihaad miyuu jiray? Munaafiqiin miyay jireen? Maya. Dadka waa la qancinaya, waa laga dhaadhicinaya. Marka dadku ku qancaan waxan iyagaa ku soconaya. Mar dambaa jihaadka la waajibiyo, magaalada Madiina la yimid. Marka iqnaacu nnaas, dadka in la qanciyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa qofku mabda'a uu ku qaadanayo ay ka mid tahay. Waay, boqorkii muxuu yeelay marka? Waa loo yimid, waxaa lagu yiri wixii aad ka baqanaysay waa kaa dhacay, dadku inay rumeeyaan baad ka cararaysay soo maa, oo kuwa wada rumeeyey. Wuxuu yihi sakad kaste albaabka laga soo galo godod ka qodo oo dabna ka shida oo ku gura dadka, diinta ka noqon dheh, hadduu ka noqon waayo ku rida, halkaa lagu guba dadka. Marka taa maxaa laga qaadanaya? Ahlulbaatil xagga dooda iyo xujada marka lagaga adkaado, xagga gacantay u cararaan, gacanka hadal ayay miciinsadaan marka laga adkaado. Iminka boqorkii mu odhanin waan idin qancinayaayo inaan anigu rabbiga ahay baan idin qancinaya, mu odhanin.
Gacanka hadal buu sameeyey, ummaddii waa kan gooyba. Weligoodna saas ayaan ahlulbaatilku waa lagu yaqaan. Suuratu Shucaraa haddaad akhrido, saddex tusaale oo fiican baad arkaysa. Nebi Muuse iyo Fircoon oo doodaya oo su-aalu weydiinaya Fircoon, Nebi Muusena uu jawaabay. Doodii markay Fircoon kusoo xidhanto, wuxuu odhanayaa: lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad samaysato Muusow, jeelkaan ku dhigaya. Bal jeelku haynoo dambeeya, ma isqancinaa? May, jeelkaa lagu dhigaya. Waa gacanka hadala soo arkabis. Saas oo kale Nabiyullaahi Nuux, lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin bay idhahdeen. Dhagax baynu kugu dili doonaa haddaad joojin weydo dacwaddaad wado. Oo markii doodda ay kasoo xidhantay lagaga adkaado. Nabiyullaahi Luut wuxuu maanta samayn jiray, iyaguna waa kuwii lahaa: lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin, oonu ku mustaafurin doonaa haddaad joojin weydo dacwadda aad dadka ugu baaqayso. Marka doodda lagaga adkaado, gacanka hadal bay u ordaan, waana dhaqan lagu yaqaano dadka ahlulbaatilka. Gabadh baa timid ilmo yar xambaarsan, dabadeedna dib bay u yar guratay iyadoo ilmaheeda u baqanaysa. Ilmihi yaraa Ilaahay ka hadishiyey: yaa ummaahu, hooyoy, isbiri, adkayso, maxaa yeelay fa innaka adigu cala alxaq, ay cala diini alxaq, diintii xaq ahayd baad ku taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala markuu doonayo qofka sugo, waxyaabuhu Ilaahay ku sugaa way fara badan yihin. Waxaa waqtiyada qaarkood ka mid noqon karta wax caadadaba ka baxsanba inuu Ilaahay uu kugu gargaaro. Ilmo yar imika inuu hadlaa dee waa caadada ka baxsan tahay, sooma? Ilmo yaro ciyaal inuu hadlo, wakaa Ilaahay ka hadashiyey si hooyadii uu u sugo diinta islaamka ee xaqa ugu sugo. Ilmo yara Ilahay ka hadashiyey. Ilmaha yar wuxuu ka mid yahay markaa dhowr carruuroo hadlay. Imise yihiin? Allahu aclam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex uu si gaara xadiis ugu sheegay iyagoo yaryar inay hadleen, waanay noo iman doontaa. Waxaa saddexdaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ciisa. Hooyadii Maryam oo xambaarsanay markay timid, iyadoo oo nin qabana aan lagu ogeyn, dee waa kuwii markiiba markaasi kula soo booday idhi: maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Maryamay xaggeed ka keentay ilmaha? Aabbahaana qof xumaan lagu yaqaano mu ahayn, hooyadaana qof xumaan lagu yaqaano mu ahayne, waxaan faamiligiiniba aan lagu aqoonin inaad maanta la timi maxay? Ilmahan dee xaaraanta sidata waa maxay? Cid qabtayna lama garanayo. Si markaa baraa'adeeda iyo inaan xumaantaasi ay ka fog tahay, xumaanteeda inay ka fog tahay si loo caddayo, Ilaahay ilmihii yaraayay sidatay buu ka hadashiyo Nabi Ciisa. Fa ashaarat ilayhi, way tilmaantay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya? Ilma yar seenu la hadalnay oo xoolkaba ku jira oo dhabta ku jira. Qaala innii cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. U hadlay, addoonkii Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa nabiga dhigay. Ilmi yaraa baa maxay noqotay taasi markaa? Mucjiso, sooma lagu gartay inay beri tahay, xumaantaasi ay ka dheertay. Jurayj weeyaan ilmaha labaad hadlay. Nin meel iskaga cibaadaystu ahaa, isagoo salaad ku jira ayaa hooyadii u yeedhay saddex jeer. Saddexdii jeerba hooyadii muu maqlayna, salaadiisu iska watay. Hooyadii baa habaartay oo tiri: Ilaahu dumarka xumaanta sameeya ilaa wejigooda uu arko nafta ha ka qaada ninkaas. Habaarka hooyadu dama soo dhaxaye. Markiiba isagoo gabadh lagu yaqaanay xumaanta ordasa ayuunbaa meeshuu ku cibaadaysanayay usoo gashay, iyadoo doonaysa inuu xumaan ku sameeyo. Markuu dan ka geli waayo iskaga jeesaday, mid meesha ari ku raacayay ayay nafteeda u bandhigtay. Kiibaa xumaanta ay la samaysay, ilmay u qaaday. Ilmihii markay dhashay ayay reer Banu Israa'iil meel joogo tagto, waxaa tiri: ilmaha yar cidda dhashay maad garanaysaan? Maya. Jureejkana kan ku cibaadaysanaya sheekha iska dhigay ayaa dhalay. Dadkii u dheg la qabta lahayn oo naftuba ka dhacsan tahay ayaa meeshii way soo garaaceen, gawday ka saareen. Sheekh baad sheeganaysa adoo shaydaan, meeshii yaradni way ka dumiyeen. Aba laba ragcadood tukaday daay. Labadii ragcadood markuu tukaday ayuu ilmihii yaraa kelida ka gujiyey. Man abuuka buu ku yidhi. Aabbaha waayo? Waa ilmo yar imika dhashay. Ilmihii yaraa hadda Ilaahay baa ninkan cibaadada badan leh sugaye. Ilmihii yaraa baa hadlay, wuxuu yihi: abi raaci, aabbahay waa halka adhiga ku raacay, ka adhi jirka ay aabbahay. Dee kadib bay dhundhunkadeen, waxay yidhahdeen: meesha yarada ku cibaadaysanaysay ee dhoobada ahayd iyadoo dahaba aanu kuu samayno, ilaa aakhiri. Kaasna waa ka labaad. Ka saddexaad rasuulku uu ku sheegay waxau ahaa wiil yar oo dhabta hooyadii ku jira oo naaska hooyadii jaqaya. Iyadoo saa xaaladdu ay tahay ayaa waxaa meesha soo maray nin isqaadqaadaya oo quruxda aad yaabto oo dee suu u socdana aad fajacso. Hooyadii baa markaa nin lacag loo ahaa. Marka hooyadii baa ilmihii ninkii saa u eegtay, markaasay tiri: Ilaahu ilmahayga yar markuu weynaado kaasoo kale ka dhig. Ilmihii yaraa naaskii hooyadii intuu sii daayey ayuu eegay kan la leeyahay dee loogu ducaynayay dee. Markaasuu saasuu eegay, markaasuu soo jeestay, markaasuu: Ilaahu kaasoo kale ha iga dhigay. Uu hadlay ilmihii naaska jaqay.
Naaskiisii buu iska jaqiyey. Waxaa haddana mar labaad meesha soo maray gabadh la eryanayo oo way zinaysatay laleeyahayo, xumaan bay samaysay laleeyahayoo dhagax lagu shiiday. Hooyadii baa ti, "Ilaahow, ilmahaygu markuu weynaado waxaasoo kale ha ka dhigin qofkaa fadeexadaysana la eryanayo." Ilmihi yaraa naaska intuu sii daayo saa u eegay uu yidhi, "Ilaahow, taasoo kale iga dhig." Dabadeedna fataraajaca fi lkalaami, rasuulku wuxuu yihi ilmihii iyo hooyadiiba hadalkii dib iskugu noqday. Intii dhacday baa dee dib comments ay uga bixinayaan. Hooyadii waxay tiri, qof ninkii hore ee quruxda badnaa ee soo marayna waa diiday, gabadhan la eryanayana "Ilaahu iga dhig" baad tidhi, maxaad ujeedin? Warkaaga caddee. Ilmihi yara wuxuu yidhi, ninkii meesha soo maray nin jabbaara oo isqaadqaado oo kibirsan oo Ilaahay aanu jeclayn buu ahaa, dee kaasoo kale Ilahu waa iga dhigin baan idhi. Gabadhan la eryanayana gabadh la masabiday bay ahayd oo dhowrsoon oo Ilaahay uu jecel yahay oo toosan oo la masabidayay ahayd, dee qof fiican bay ahayd, Ilahu iga dhig baan idhi. Saddexdaasiba xadiidkaasaa rasuulku ku sheegay. Waxaa afar ku ah kan halkaa maxaynu haynaa marka? Afar soo ma? Waxaa shan ku ah Fircoon ayaa wuxuu lahaa inantiisa gabadh u feedha, waxaa loo yaqaanaa maashitatu ibnati Fircawn. Maalin maalmaha markaa gabadh mu'minada ahayd oo Nabi Muuse rumaysay, laakiin way qarsanaysay iimaankeeda. Maalin iyadoo tiyareeda Fircawn dhalay u feedhaysa ayaa gafeedhi ka dhacday. Dabeedna gafeedhi markay ka dhacday, "Bismillah" bay tiri. Markaasay, "Oo ma aabbahay baad ujeedaa qofkan aad sheegayso?" Markaasay tiri, "May, aniga iyo adiga iyo aabbahaaba Ilaahay baa inoo wada rabbi ah. Aabbahaa rabbinimadu sheeganay waxba kuma jiraan." Tiiradu carartay oo aabaheed oo Fircawn ahaaba u sheegtay, tiri, "Gabadhan ii feedhaa kumaba aaminsanaba inaad Ilaahay tahay, kuma haysato, soo qabta" baa leeyi. Gabadhi baa la soo qabtay. "Ka noqo diintan aad qaadatay." "Kama noqonayo" bay tiri. Bal mabda asay ugu adkaayeen naga dadkaas. Gabadhii haddaba si ay uga noqoto ayaa ubadkeedi baa lasoo qabtay, dab baa la shiday, "Ciyaalkaagaanu ku ridi doonaayo, ka noqo." Ka warran adoo ubadkaaga lagugu hanjabay? Ila ubadku waa beer. "Ku rida" bay tiri, "Dad ku ridaysa." Kuwii baa lagu guray iyadoo daawanaysa. Markii dambey dayaro baqatay. Ilmi carruurta dhashay mid ka mid a ayuu Ilaahay ka hadlay, wuxuu hooye, xaqii baad ku taagan tahay oo ku sugno, ha baqanin. Dabkiiba wixiiba ku dhaceen iyadii iyo ciyaalkeedii wixii o dhan. Haddaba xadiidku wuxuu ku yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey xagga samada Ilahi subxana wa tacala u dheelmiyey ayaa isagii malaku Jibriil sii wada socda ayaa ur aad u udgoon ayaa soo urtay, caraf udgoon. Markaasaa rasuulku ni carafka udgooni muxuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, Fircawn inantiisa gabadhii u feeri jirtay weeyaan. Carafka udgoon baa Ilahi subxana wa tacala ku karaamiyey. Inantiisa gabadhii u feeri jirtay waa gabadhan dee muslimadda ahayd la gubay weeyaan. Markaa maxay ahayd qisadeedubu rasuulku yidhi oo malaku Jibriil baa imika intan aan idiin sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga warramay. Marka halkaa maxaynu ku haynaa marka shan qof sooma oo iyagoo yaryar hadlay. Intaas waa inta adiladu ay sheegtay. Qaarkood markaa waxay ku daraan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaarkood waxay ku daraan Nabiyullahi Yaxya, qaarkood waxay ku daraan Nabiyullahi Ibraahim, qaarkoodna waxay ku daraan Yuusuf markii gabadhu ay masabitay isagana ay wanjashay. Shahida shaahidun min ahliha, qofkaa markhaati kacay Nabi Yuusuf u markhaati kacay. Ibnu Cabbaas waxay idhahdaan ilmo yar buu ahaa, ilmo yar baa hadlay oo yihi gabadhana hawshan de waxa weeyaan qamiiskii la jeexay, cidda jeexday xagga hore iyo xagga dambe iyo aduu inta aayadda lagu sheegay saasay markaasi maraan. Laakiin taa lafteedu laga xoog badan yahayo inuu nin weyn ahaa ayaa adiladu ay tilmaamaysa iyo amaaraadka iyo calaamaduhu. Waayo mujarad isagu inuu ilmaha yar hadlo ayaaba Nebi Yuusuf baraa'a ugu filnayd badde. Umay baahna in baynu idhaahdo qamiisku hadduu halka hore ka jeexan yahay iyo hadduu xagga dambe ka jeexan yahay. Hadalka uu hadlay ilmaha yar baa ku filnayd badde, soo ma? Laakiin inuu nin weyn ahaaba ayaa culimmadu ay xoojiyaan marka. Waay, waxyaabaha xadiidka markaa aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah addunya daaru balaa. Adduunyadu waa meel la isku imtixaamo. Adduunyadu ma aha meesha dadka lagu jannaynaya maaha. Adduunyada waxaad kaga talagelaysaa imtixaan baad kaga talagelaysaa. Cidda markaasi welibana Ilaahi subxana wa tacala jidkiisa ku toosan, adduunyada imtixaanka iyaga loogu soo dedejiya si dembiyadana looga masaxo, darajaadna kor loogu qaado. Alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku waxay moodayaan iimaan baanu la nimid inta iska idhahdaan iska daynay iyadoon la imtixaamin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina ila aakhir alaaya. Waay, horta adduunyada waa la isku imtixaamaya. Adiga waxa lagaa rabaa waxay tahay haddaba dariiqa inaad ku sugnaato saxda. Imtixaanku wuu dhacayaa, diintana Ilaahay baa u gargaaraye. Kun cala ariiq asaxiix, dariiqii saxda ahaa aduu ku taagno. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Janna aayar la iska gelaya Muusa iyadoon la is imtixaamin oon dad kale kala soocin ka iimaanku dhab ka yahay iyo ka uu beenta ka yahay. Marka taas marka halkan aan ku arkayna. Waxaa kale oo duruusta aynu ka qaadanayna ka mid ah qoladan iminka boqorkii u gubay, soo maa? Boqorkii wixii ku dhacay Ilahay muu sheegin halkan. Adduunyada wixii ku dhacay lama sheegin. Aakhiro laakiin Ilahay inuu u diyaariyey cadaab, alcadaab alxariiq, cadaab guba ayaa Suurat Alburuuj Ilahay uu ku sheegay. Haddaba halka waxaa laynoo sheegayaa oo layna barayaa tasxiixu mafhuumi alintisaari waalkhasaara. Maxaad khasaaro u taqaanaa, maxaad guul u taqaanaa, waa laynaga saxaya. Guushu ma aha in markaasi aad jirkaagu badbaado, xoolahu kuu badbaadaan, waxyaabaha ma aha guusha. Waa qeyb guusha ka mid ah un, laakiin guusha dhabti taa maaha. Waxa uu noqon kartaa guushu oo guusha dhabti ay tahay inaad diinta Islaamka ku dhimato. Hada huwa alintisaaru alxaqiiqi. Guusha dhabti waa taa, adoo muslima inay geeridu kuu timaado, raasamaalkii xaqiiqigaha gacanta ku haya, markaasaa guulade. Iminka dadka waa la gubay, soo maa? Suuradda markaad akhrido, Ilahay wuxuu odhanaya: dalika alfawzu alkabiir. Guusha weyni waa taa in janno la helo. Janno waxaa lagu helay inaad islaamnimo inaad ku dhimato. Gaaladani waxaan Ilahay ka argoosanaya, ama adiga gacantaada ha kaga argoosto, ama kuwo kaleba Ilaahay ha u keeno, ama Ilahay dhulka hala jaro. Almuhim an tamuuta cala alislaam. Ilahay muxuu yihi? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane, diinta Islaamka kusoo dhinta. Marka qofku guusha dhabta ah uu guulaysanayaa waa inuu islaamnimo ku dhinto. Khasaaruhu ma aha inaad dhimato, khasaaruhu ma aha xoolahaagu inay baaba'aan, khasaaruhu ma aha muslimiinta waqtiyada qaarkood in la jebiyo ma aha. Khasaaraha dhabtii waa inaad dhimato adoon muslim ahayn. Rasuulku saxaaba ayaa u diray quraa ahaydoo Qur-aanka yaqaanay. Niman baa yidhi: waxaan u baahanay Qur-aanka inayna baraane, noo keena. Dabin bay u dhigaan dhexda markay marayaan ay ciidan loo dhigay. Saxaabadii waa la wada laayay, 70 bay ahaayeen. Saxaabigii hogaaminaya, hogaamiyaha u ahaa ayaa markii saa seefta loo geliyey ayaa wuxuu yihi: fuztu wa rabbi alkacba, Allaha Kacbada iskale ayaan ku dhaartay, waan guulaystay buuri. Waa la dilay. Muxuu ku guulaystay? An maata cala alislaam, an maata wa huwa cala ariiqi saxiix, isagoo dariiqii saxda ahaa ku taagan maadaamuu dhintay, qof guulaysta weeyaan. May ka macaasheen kuwii dilay? Maya, Ilahay baa ka argoostay. Laakiin isagu maadaama uu islaamnimadu ku dhintay dariiqii saxda ah, muxuu yihi? Fustu wa rabbi alkacba. Rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka guusha dhabtahay waa inaad islaamnimada ku dhimato. Haba keensata dacwadda iyo diinta iyo mabda'a dadka aad u sheegayso inay dadku qaataan, inay kugu qaadato adiga meydkaaga inay dul maraan oo bridge ay ka dhigtaan. Wain kaana thaman an yamura annaasu calaa juthatika, thamankaad bixinaysaa haba noqdo adigayna markaas waxa weeyaan meydkaaga ay dul maraan. Ku taagno diinta Islaamka marka u dhima iyada daraaddeed. Wakilahaa akhii in darafta calaya addumuuc waballalta qabrii biha fi khushuuc faawqid lahum min rufaati ashumuuc wasiiruu biha naxwa majdin tariid. Markaan dhinta buuri ee xogaa aad qabrigayga ka dulooydo, faawqid lahum min rufaati ashumuuc, lafahaygaa baariyoobay dadka shamac uga shid. Waddadan oo kale raggan oo kalea usoo huray dheh, diinta raggan oo kale halkan soo gaadhsiiyey dheh dariiqii. Marka anugu markaan dhintada islaamnimo ma istaagine, intaad shamac lafahayga uga shido yaa wasiiruu biha naxwa majdin tariid, socda tag ilaa idinkuna meel gaadhsiiya. Waa markaa qorigaa dabka ee la qaadayo wey diinta Islaamka mar boqolaa sida. Abubakar iyo Cumar ma joogaan imika? Maya, doorkoodii innagaa ku jirna de. Dadkan imika nool baa looga baahan diinta Islaamka, ila malaa'ig loo soo dejin maaye. Abubakar iyo Cumar iyo miyaa dib loo soo nooleynaya? Iyo Salaaxuddiin Alayuubi iyo ragga ahaade lama soo nooleynayo. Adaa lagaa rabaa doorkay ciyaaran inaad ciyaarto, waana taa naftaada ku tababarto. Marka guusha dhabteena marka waana adoo mabda'aasi aaminsan aada markaasi dhimato. Waay, waxaa laga qaadanaya saas oo kale qisada boqorradu kuraasidooda say ugu cabsadaan iyo madaxtinimada, madaxtinimo jacaylka ya inuu kursigaa ka dego ma ogola. Waad aragtay de Afrikaankeennan Way adag tahay base looga dejiyaa. Mid walba intee sano iska dul fadhiyaa uno maalinba doorasho yaroo beenoo fake u sameeyaayo, sawir buu la galaa dadka oo soo taagan yahay madaxtinimo jacayl. Waxaana markaa faaliyaasha waxaan u samaysanayaana waxaasay ahayd. Marka waxaa laga qaadanayaa awoodaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad diinta Islaamka ugu shaqayso ood ugu adeegto. Ilaahi subxaana wa tacaala dhakhtar buu kaa dhigay, dhakhtarkaa diinta Islaamka ugu adeeg. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku baray IT-ga iyo waxa weeyaan programming iyo engineering iyo maxay waxaasoo dhan Ilahay ku baray. Awoodaha waxaad ugu adeegtaa maxay? Diinta Islaamka. Imika wiilkaa awoodda Ilahay uu siiyey waxay ahayd ducadiisa in la aqbalay, tii buu diinta Islaamka ugu adeegay oo dad badan oo kusoo islaamiyay. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu fashilinayo shirqoollada gaaladu ay samaynayaan. Ilahay wuxuu yihi: "Wayamkuruuna wayamkuru Allah." Shirqool bay samaynayaan, iyagana Ilahay baa u shirqoolaya. Wallahu khayru lmaakiriin. Dabinaday gaaladu dhigayaan diinta Islaamka u dhigayaan way kala kacayaan. Ilahay baa fadeexadeynaya, Ilahay baa jebinaya. Mar walba is idhaahdaan wax sameeyaba, Ilahay baa ka kala daadinaya. Bal iminka u fiirso oo wiilkaa yar waxaa loogu talagalay sixiroole inuu noqdo, baadilka iyo gaalnimada u adeega. Kii sixiroolaha laga dhigay Ilahay muxuu ka dhigay? Daaci islaamiyey, bulshadan uu bedelay ayuu Ilahay ka dhigay. Marka waa ta la yidhahda "inqalaba sixru cala saaxiri". Qofkii sixirka islaa sameeya buu isagii isku rogay. Soo lama idhaa? In badan bay dhacdaa. Jaamacadahan Maraykanka iyo meelahan dad badan baa la geyn jiray oo waddamada Islaamka laga qaadi jiray oo halkaasa la geyn jiray si mabda'a looga soo bedelo islaamnimada oo kristaan wax looga soo dhigo. Amar Ilaahay, dhalinyartii jaamacadaha Maraykanka la geeyey iyaga laftoodii baa ducaad ka dhex noqday diinta Islaamka faafiya, ilaa ay arday iyo macallimiin soo islaamiyeen oo la fajacay. Waa nimankan bedelaynu islahayna, waa xagee wax ka qaldayn, xagga kale unbaa Ilahay u dhigayaa. Intaasoo shir bay galaan oo diinta Islaamka ay qorshayaal lagu sameynayaan, ay ku wiiqaan. Haddana maca dalika waxay dhahdaan waa the most fast growing religion in America and in Europe, waa diinta ugu badana faafta.
Ilmaha halkan ay dee faafinayaan, afarta arday u sarreeya qaadanayaan oo soo waxay ka dhigayaan Haddana jaamic bay ka dhigayaan
Waka. Soo bedela. Haddana qaar badan kuwaasunba isbedelo, kuwaasunba isku rogaya haddana.
kuwaas
Amar Ilaah, intaasoo qorshay sameynayaan oo isleeyihiin diinta Islaamka. Imika 2001-dii laga soo bilaabo, September 11 laga soo bilaabo, diinta Islaamka dagaalka ay ku qaadeen wax la qiyaasi kara maaha. Argagixisadan la sheegay waxaan waxay samaystay weyaan oo diinta Islaamka ay ku wiiqayaan.
Iyagaa sameeyey.
Haddana marka la eego 2001-da wixii ka horreeyey inta qofay soo islaamaysa iyo 2001-da wixii ka dambeeyey inta qofay soo islaamaysa, keeba badan? 2001-da wixii ka dambeeyey inta soo islaamaysa badan. Haddaba waxayba qorshahan u sameeyeenba waxay islaamkeena ku wiiqaan. Amar Ilaahi, tii unba Islaamka uu ku faafo. Marka dee waxa weeyaan awoodda Ilaahi subxana wa tacala bay tilmaamaysa.
Carabta loo soo dhex maraya.
Carabta lasoo dhex marinaya. Waxaa kale laga qaadanaya caalamka cidda maamusha inuu Ilaahay yahay. Buurta cidda dhaqaajisa ee doonida nimanka la rogtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan, almutasarifu fi lkown. Kownka cidda maamusha waa Allah tabaaraka wa tacala. Marka Ilahay inaad ku xidhnaato ay taasina markaasina baraysa. Waxaa laga qaadanaya dhalinyarada in lagu dadaalo inay muhiim tahay. Bulshada dhan yaa beri wiil dhalinyaro ah, soo ma? Marka dhalinyaradu yaana isdhayalsan. Bulshooyinka cidda bedesha, xadaaraadka iyo albaxnimooyinka cidda samaysta waa dhalinyaro. Shiinaha haddaad eegto waxaa bedelay rag dhalinyaro ay ahaayeen, soo ma? Haddaad saxaabadii dib ugu laabato, waxaan o dhan dhalinyaro ay ahay. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam garab taagan 40 jir wax ka wada hooseeya ahaa, waxay wax bedelay. Nabiyullahi Ibraahim waa kuwii lahaa "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim". Fata, wiil yar bay ku magacaabi, dhalinyara. Usaamata bnu Zayd isagoo 18 jira ayuu ciidankii Ruum ku duulayay hogaaminaya. Innagana 18 jirkeeni inaynu u diyaar garayna taa iska daaya, nus saacii baad siinaysa, adaa lu goynayaba. Waar u maydha, waxa weeyaan dharkii u kaawiyaday, cuntadii ma loo dhigay, muu soo hoyday, waxay muu soo hoyday, isaga ahayd inuu wax ka shaqeeyo. Marka adigu ilmo yar ka dhigtay, ilmo yar buu noqonaya qof. Waa inaad mas-uuliyad saarto.
Halkaasaa lagu dhumiyey.
Ha, oo xil aad saarto, oo markuu weynaado la shaqo tagaa tiraado, la soo guursaa tiraa.
30 sanaad ku haynaysa jaamacadda.
Waa liweyntaas.
30 sano ilaa
Innagaa lu goynayna waalidkiina, ciyaalkeena waalidkii baa lu goynaya.
Ilaa 40 jirkii ayaa jaamacadii ku haynaysaa iskuul.
Ha. Taasa dhibaata.
Ninkii wax xirfadoo kale muu baran, shaqa tag maad oran, shaqo kale soo kordhi maad oran.
Dee adaa lu gooyey markaa.
Adaa lagu weydiy, lacagta wada dib joogaysa.
Adaa lu gooyey. Qofka qof wax soo saaray inuu noqdaa loo baahan yahay. Markuu dhalinyar yahay culays la saaro, mas-uuliyad la saaro lagu
Hindiga maarata 6 jir baa dukaanka lagu dhibaa nin Sheekeynayay Hindiya.
Isagoo lix jira dukaanka la fadhiistay.
ayaa dukaanka Lagaga tegay.
Waa mas-uuliyad.
6 jir 6 jir baa dukaanka lagu dhiibaya.
Mas-uuliyad baa lagu tababaray. Gaaladu waqtiyada qaarkood islaamka way ka guulaysan karaan, sida halkan oo kale dhaca, laakiin waa ghalabatun mu'aqata, way waqtiyeysan tahay, ya waa in yaroo waqti yarun. Sababtuna wax kale ma aha, muslimiintana Ilahi subxana wa tacala uu ka imtixaamayayo darajaad in lagu siiyo oo dembiyada loogu dhaafaa laga wadaa. Gaalada laftoodana istidraaj iyo dembigooda inuu bato ayaa looga qastiyay, hadhow baa la qabanaya marka, waana la kala soocaya dadkii. Marka waxaa laga qaadanaya muhiimadda ay leedahay dadka mabda aad aaminsan tahay islaamnimada inaad ka dhigto mid raasikha, mid gunta u dhadhaca ilaa qofku uu diyaar u ahaado nafta inuu hurada, laakiin afka un wixii inuu ahaado jamaahiir baa inala socoto, hadhow tolana dariiqa dhexdiisa kaaga hadhaysa, taasi waxba ku tari mayso. Dad ku dhimanaya mabdi islaam in la diyaariyo loo baahan yahay, kuwaasaa meel wax gaadhsiinaya. Marka waayahay, taa maxaan ka qaadananaa? Waxaan ka arkaynaa de ilmaha yar mabda waa ninkani baray raahibka ah, waana u sheegay waa lagu imtixaami doonaa buu yidhi. Ilmi yar ama odhanay war meeshaa la isku imtixaamay, waa farahan ka qaaday, marka iska hayso waxaaga, waxba cidna anu waxa weeyaan wuxuu sheegi maayo mu odhan. Wuu qaatay, waanu usii sheegay, waanu ku talagalay, waanu u badheeray. Qof saa ugu badheeraya oo kale mabaadi aaminsan oo mabaadidu ay ku raasuqsan tahay la diyaargareeyo waa arrin markaasi waxa weeyaan muhiim. Waa intaas inagu joogo darsigu. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.